Waa ku caddahay iyo kama cadda. Horta waxaa waaye dhiig muslim ma qarsoomaayo. Qofka muslimka ah dhiiggiisa ma qarsoomaayo. Qofkii qof muslim ah intuu soo baxa dila, jaazintiisii waxay tahay Ilaahay horey inoogu sheegay. Laakiin aniga qof hadda Maxamed Cabdulle la yidhaaha ayaa loo saarinooyaa la yidhi. Aniga Maxamed Cabdulle haddaan ahay, mithaal ahaan haddaan ahaan lahaa aniga, wa rabbul kacba Diinsor in nawaaxigeeda layguma arki lahayn. Waayo haddii laigu arko in la iqabanaayo, la idhiibaayo, la igeynayo aan ogahay. Waayo maslaxad iyadoo la qaatay Bayow markii la dilay kadib, maslaxad iyadoo la qaatay oo mag la kala qaatay, Ibraahim Cali Gaabow meeqa jeera maarta shaqoo loo dhigay. Annaga carruur ma nihin, dad waaweynaana. In lasoo qabto hataa xabsi oo samayskiisa aan loo socon, hataa maraa loo yimidaa la yidhi xabsiga kaadib ay tahay. War dadkii oo maaragtay annaga 7 ruux hal subax markii nalaga dilay, hal qof ma loo soo xiray? Samadoon ah ma loo soo xiray hal qof? Ilaa maamulaa joogay markaas, haddana maamuluu joogaaye. Markaas maxaa loo soo xiri waayey qof oo weliba ay ku caddahay dadka qarsoodi aan ahayn, suuqa bartamihiisa maalin cad iyadoo ay tahay ay maaragtay batag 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 ay siiyeen suuqa bartamihiisa? Mise markaas geelilaha oday ma lahayn, habar ma lahayn, waxba ma lahayn miya? Hal qof oo loo soo xiray ma lii sheegi karaa? Sideedaba aniga cunuga aniga aan dhalay mise aniga waalidkaygii, wax allaala wixii aniga aan keensado, Ilaahay yuu yidhi maaragta aayaddiis, walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Annaga dad islaamaana. Mid waa la dhihi karaa, xaaje hadday noqoto, yaa reerkan oday u ah? Waxaan dad maaragtay kasoo shaqeeyay odayaasha maaragtay hadda dadka xiran may kasoo shaqeeyeen? Maya, say ila tahay aniga. Waayahay, aniga samadoonaa ahayaa layidhahay. Mithaal ahaan meesha waa aqbalaaba samadoon iga dhigteen ba aniga. Qof hadduu qof dila, animaal ii xidhaa, animaal ii tooganaa. Ilaa cilmi ha lagu bara, qiyaastaada ku darsaa la yidhi. Runta in laisu sheegaa fiican, sideeda been meel ay soo istaagaysa malaha. Waayo animaa dhalay qofka samadoonlay oo ah imoogi, animaa dhalay. Hata kan aniga aan dhalay 20 jir hadduu noqdo, shuqul baan ku leeyahay aniga hadduu qaan gaaro. Wax suuragal ahoo maangal aho la isugu sheekeyn kara ayaa loo baahan yahay. Waayahay, qofkii hadda waa xirtay adi, ninkii waa qofkii waaba la waayeyba kasoo qabab. Haddaba waxaa la ii sheegay ninkii inuu safray oo magaalada mooto ugu baxay, asagii qof kale weliba oo Bu'aale ay gaareen galabta. Warbixin noocaasa ay soo gaartay. Qofkii waa la waayeba mithaal ahaan. Samadoonka waa xiran yahay ya. Marka ayaan dhexdaasba waa tii maaragtay qof intuu dad dilay, wiil dabara ah iyo wiil gelille ah, bash iyo bash intuu siiyey wiil Al-Shabaab ahaa oo dabara ahaa, Al-Shabaab isu dhiibay.
Okay, waa lagu xaaltamay. Marka yaa lagula xaaltamayaa beri hortadeedaba? Ilaa ninkii oo beesha reerkan oo maaragtay wiilka uu ka tirsan yahay, dadkii oo samadoonyaasha u ahaayeen kuwa xiran waay. Berri ma loo tagayaa? Haddii loo tago isfaray ku ilahayaa. Maxaan ka jawaabaya anig marka? Ilaa hadalka runta kama raysto sidiisaba. Aniga samadoonaa ahay ma ogi, aniga ninka ma dilin. Maxaa la ii soo xiray aniga? Dembiga aan galay hala ii sheegaa la yidhi. Qofkaaga wax dili ka badan miya? Maya, ma diidani aniga. Haddayba ku soo caddaato in la soo qabto waa jeclah, in tiirka la saaro la toogto waa jeclah aniga. Aye, marka mid macquul miya hadda? Qofkan hadda waa la dilay, qofkii dilay reerkaas waayaa la yidhi, hebloo waayaa la yidhi. Hadda misaal ahaan Cabdi Cabdille ama Qoorey ma loo tooganayaa qofkan haddii la waayo qofkaas kale? Ilaa caqliyaa loo baahan yahay. Annaga Ilaahay caqliguna siiyey, xoolo ma nihin. War kululeysha hataa ma gasha tan oo kale. Waayahay, laba Sudan dhexdoodaa lagu jiraa layidhi. Wiilkii waxaa la yidhi maaragtay wiilka magaaladuu joogay, heblo waa lagu raadinaya, waa lagu raadinaya, waa lagu raadinaya, askaraa lagu soo diray, kan waayo kaas ayaa la dhahay. Ninkii laba geed dhexdoodu ka baxa. Aniga Xamse ah wa rabbulkacba waa yeeli lahaa, waayo aniga maxaa sharci maa iga horeeya? Wiilkii Cusmaan wanaas ma la waday? Hataa hooyadiis, aabihiis hadduu dhintay, hooyadiisi, walaalihiisa, ehelkiisa wax loogu yeeray maa jira? Looyar maa loo qabtay? Habarki wax maxkamad la keenay maa jirta? Wiilkaas ka hor dad oo 7 ruux ay dileen ma xirneeno 4 sana, 4 sano. War meeshaas cadaalad baan ka sugaynaa horta annaga. War Guumow Gareen iyo khulufadiisii cadaalad baan ka sugaysaa adi. Isaaq Aadan Ibraahim, samadoonka haddii la dilaayo kiini ayaa lagu bilaabi lahaa, kiini samadoonadiina ayaa lagu bilaabi lahaa markii dadkeeni aad xasuuqayseen. Adi haddaa soo kulaatay, dhiig ku soo qaaday, dhiig adi kusoo qaaday, aniga uma jiro miya? Ani dhacdo hore la sheegaya moogi, hadda weli wax gacanta aan ku hayo maahan. Kelmad been abuurasho ah ma iiga sheegi kartaa oo aan ku been abuurtay? Ma jirta. Dadkaas maarata maba la dilin amaad ileedahay? Dadka la dilay 4 sano ma xirneen amaad ileedahay? Ninkaan la dilay caddeen weli looma hayaan dhah. Run waaye, asaga iqraartiis markhaatiyaal markuu dilaayay ma la arkay? 3 qofoo markhaati ah ma loo hayaa? Marka waxaa waaye guddoomiyaha kheer alhasiya maslaxad aada uu shaqeeyey, waayo maanta shalay meeshuu joogay dadaa la iska dili jiray. Weligiina ma aragteen nin oo maarata qof meel lagu dilay, qof guddoomiyaha intuu bax tegaayo ma aragteen horta? Marka koowaad ka soo gudub. Maanta neef geel ah ayuu gaday oo geeyaa la dhahay, duug ahaan duugtiisi. Okay, ma xuma.
Maxaad raadinaysaa marka adi guddoomiyaha haddaad tahay? Maxaa raadinay masr adiga? Waxaa waaye khilaafka iyo balaayada oo dhan damyaad leedahay. Midaa iga su'aala marka, aniga xalay ilaa shalay ilaa daraad waa joogay, ma soo gelin, laakiin cawada xanaaqa ay soo gelisay. Racweyntu waxay yidhahdaa galnya dhigadaas ay laamaas. Waa ordoysaa, waa dadaaloysaa, dadkaaga waa ciqaaboysaa, waa xirxiroysaa, maaragtay kala. Waxaan ku weydiiyey, daraawiishaa degmada joogto mala laheeno? Daraawiishtooda gooni ahaan ma isu sooceen, haa oo maya? Ilaan magaalada adaa mas-uulkeeda ah. Wa rabbulkacba gooniya isu sooceen. Kow, kasoo tag, kasoo tag. Magaalada ma la degan yahay hadda?